Waxaa magaalada Bure ee xarunta gobolka Togdheer si weyn loogu soo dhoweeyey xogayaha siyaasadda iyo hirgelinta barnaamij siyaasadeedka xisbiga UCID, Cali Saleebaan Maxamuud. Waxaana soo dhoweynta xogayaha ka qayb qaatay mas-uuliyiinta heer gobol ee xisbiga Cadaalad iyo Daryeelka ee UCID, taageerayaal iyo sidoo kale dadweyne kale. Ugu horeyntiiba waxaa munaasabadaasi lagu soo dhoweynaya xogayaha ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga Cadaalad iyo Daryeelka ee UCID ee gobolka Togdheer, oo ugu horeeya gudoomiyaha gobolka Togdheer ee xisbiga UCID, Sacad Axmed Boos.
Maanta waxaanu halkan ku soo dhowaynaynaa galabta xogayaha hirgelinta siyaasadda xisbiga iyo barnaamijka, mudane Cali Saleebaan Maxamuud. Waxaanu leenahay, xogaya, ku soo dhowow gobolkaagii, ku soo dhowow dadkaagii, ku soo dhowow gobolkii Togdheer oo runtii aad lagaaga sugayay adig iyo barnaamijka xisbigaba. Insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa inaad wax muuqdo gobolka ka qaban doonto, inaad si fiican siyaasadda xisbiga uga hirgelin doonto gobolka. Runtii waxaa tahay xubnaha ugu firfircoon ee aanu sugaynay. Aad iyo aad baan kugu soo dhowaynaynaa. Soo dhowo, xogaye.
Togdheer wuxuu ku hayaa ahmiyad xoog leh. Ilaa maalintii lagu magacaabay xilka waxaan kuu taagnayn waddooyinka, saacad kasta waanu ku sugaynay. Waananu arki doonnaa insha Allah isbeddel weyn inaad ku soo kordhin doonto gobolka. Haddaanu nahay maamulkii gobolka Togdheerna, waxaanu kugu soo dhowaynaynaa gacmo furan.
Kambeynkan aan sharciga ahayne ay labada xisbi bilaabeen una adeegsadeen madax dhaqameedkii reer Somaliland, galbeed iyo bariba isaga yimi. Dadkan codka waxa haya dadkaa inala jooga iyo dadka maqan ee Somaliland, iyagaa masiirkooda siyaasigaa dooranaya.
Xogayaha siyaasadda iyo hirgelinta barnaamij siyaasadeedka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, Cali Saleebaan Maxamuud, ayaa dhankiisa ka dareen celiya soo dhoweyntan ay ku qaabileen mas-uuliyiinta xisbiga UCID iyo taageerayaashani.
Iyo dhammaan bulshada reer Togdheer sida aad iyo aadka u qiimaha badan ay u soo dhowayseen. Togdheer waa gobolkaygii, Burco waxa weeye waa degmadaydii, waa magaaladaydii. Waxaan idiin sheegayaa inaynu kulamo badan qaadan doonno oo aynu ka arrinsan doonno xaaladda dalka iyo gobolka, waayo waxaynu wada ognahay in doorashadii wakhti yar inooga hadhay oo ololihii kaambeynkuna inoo bilaabmi doono. Intaa waxaan u dhaafayaa, waxa aad iyo aad madax dhaqameedka Somaliland aad iyo aad bay kuwa sharaf u mudan ay yihiin. Aniga iyo dhammaan Somaliland oo dhan waxaanse leeyahay, waxaa leedihiin guddoon dhaqan, ma lihidin go'aan siyaasadeed. Go'aanka siyaasiga waxaa iska leh shacabka reer Somaliland, cidda ay tirada u dhiibanayaan iyo cidda 5ta sane soo socota dalka ka tali doonta.
Soo dhoweyntan ballaaran ee lagu qaabilay xogayaha siyaasadda iyo hirgelinta barnaamij siyaasadeedka xisbiga UCID ayaa ahayd mid aanay u kala harin guud ahaanba taageerayaasha xisbiga UCID ee gobolkani Togdheer. Cabdilaahi Xudayfi, Ariel TV, Burco.